Waan ku dhowahay Sky Cable Sports. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Ibraahim, waxaana ku naanaysnaa Cabdisaaq Saaqo. Haddii aan ka hadlo taariikh nololeedkayga kubadda cagta, heer aan kasoo bilaabay kubadda sharabaadkii, kooxihii aan usoo ciyaaray kamid ahay kooxda Guul Allah, kamid ahayd kooxdii ku ciyaaraysay Allahuma salli calaa Maxamed Somaliland SNTV, Allahuma salli calaa Maxamed ku xigta kooxdii la odhan jiray Roma. Maantana aan heer marayo aan ku ciyaaro garoonka stadiumka. Heerarkii aan soo maray waxaa kamid ahaa garoomada Xawaadle kusoo qaatay kubaddeydii, garoonka Gacmo Dheere, 26-ka Juun, dhalinta, 31-ka May. Garoomadii aadka igu xiisaha badnaa markaan kubadda soo bilaabay ama aan soo gacan qabanayay kubadda, halkaan kasoo bilaabay. Maanta aan marayo heer aan ku ciyaaro stadiumka iyo kubaddeydii dee aad iyo aad soo jiidasho leh. Heerkaan kubadda doonaya inaan ka gaadho ama aan hiigsado ama hiigsigaygu yahay waxay tahay ilaa heer qaran, ilaa heer gobol. Ciyaartooyda aan ku daydo ama aan dee hiigsado inaan gaadho kubaddooda wanaagooga ama kubad quruxdooda waa ninka la yidhaha Vinicius ee kooxda Real Madrid. Ciyaartooyada dalkeena hadday noqoto, waxaan aad ugu daydaa ama aan u hiigsadaa inaan noqdo sida macalinkayga Maxamed Soomaali, oo ahaa weeraryahankii marna usoo ciyaaray Daadmadheedh, ahaana dee nin kubadda heer fiican ka gaadhay ama dee kubaddiisu ay aad u wanaagsanayd, oon aadna u xiiseeyo markasta ama aad u jecelahay magaciisa oo kale, sharaftiisa oo kale, sumcadiisa oo kale iyo wanaagiisa iyo dadnimadiisa inaan yeesho. Imika waxaan ka tirsanay kooxda heerka labaad ee caasimadda, wasaaradda warfaafinta, annagoo hoggaanka hayna, rajeynayna inaan hoggaanka hayno kuna qaadno heerka kaalinta koowaad una gudubno heerka koowaad ee eeda. Ciyaartoygii ugu adkaa ama dee ugu difaacashada fiicnaa ee intaan kubadda ciyaarayay iga soo baxay mar iyo laba iyo saddexba waxa weeyaan Xamse Indho. Waxaan difaaca leeyahay difaac aad ka adag ay soo maray ma jiro. Goolkii ugu qurux badnaa ama goolkan aadka u xiiseeyo ama goolka aadka u jeclahay ee aan ka dhaliyey horyaalkii labaad waxa weeyaan markaan la ciyaarayay kooxda qorsheynta, goolkaan ka dhaliyey, goolkaasaan aad u jeclahay ama aan u xiiseeyaa. 11-ka ciyaartoy ee aan jeclay inaan ka garab ciyaaro waxaa ka mid ah gooladaha Kamsaro, difaaca hadday noqoto Baatuga Fadxi, hadday noqoto Baasha Tiriga Toshiba, hadday noqoto ninka afarta iyo shanta Atom iyo Mawlidkiise Mawlid Gobolkuna Nesder, sixka hadday noqoto Mubarak Awowo, nambar 10-ka Cabdishakuur Khadar Cismaan Cabdishakuur Xumbaa, nambar 8 hadday noqoto waxaan aad u xiiseyn lahaa Xasan Saas, weerarka hadday noqoto baasha sagaalka ah Nadiir, baasha kale sevenka waxaan aad u jeclaan lahaa inuu noqdo Macaanka. 11aad lambar 11-ka ah isagana wuxuu noqon lahaa aan aad u xiiseeya ama aad u jeclahay inuu noqdo Kofinde. Coachkana waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo macalinkayga imika heerka labaad ee caasimadda koobkaan ciyaarano oo coachka wasaaradda warfaafinta Maxamed Soomaali ayaan aad u xiiseyn lahaa inuu noqdo. Waxaan aad u bogaadinayaa ama aad ugu mahad celinayaa waa Sayid Cawke oo ah ninka igu bogaadiyey ama igu dhiirigeliya ama markasta garab taagan baddeyda, aadna igu garab siiyo markasta dhiirigelin ah, oon aadna ugu daydo, oon aadna u ixtiraamo. Waxaan ku leeyahay walaal, adigana jir oo joog, waxaan ku leeyahay hambalyo, waana ku hambalyaynaya intaad dhiirigelisay. Ugu dambeyntan waxaan ku mahad celinayaa dadka dhiirigelinta aadka ay siiya ama aadka dhiirigeliya, ay ka mid yihiin macalinkayga Maxamed Soomaali, ka mid yahay macalinka Cumar Qaro, Cumar Maxamed Ibraahina. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa macalinkaygii Farxaan Khadar Cismaan Muuse, Farxaan Jawaan. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa kale familigayga, hadday hooyadii noqoto, hadday walaashay noqoto iyo hadday walaalkay noqotoba, oo magacyadoodu kala yihiin Farax Mukhtaar iyo hooyaday Masareer Laydhaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo aad ugu sii mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV oo runtii aad iyo aad si sharaf leh isoo dhaweeyey.
Waxaan leeyahay ninkuna dhalinyarta waxaad u tihiin halbowle, sidaa iyo si kasii badan iyo guul kasii weyn buu idin rajeynaya.